Golaha deegaanka ee degmada Berbera ee dhowaan lasoo doortay ayaa waxaa maanta usoo gabagaboobay tobabar u socday muddo 12 maalmood ah. Tobabarkan oo lagu barayay golaha deegaanka habka hogaaminta maxalliga ah iyo maaraynta howlaha bulshada. Tobabarkan ayaa waxaa soo bixisay hay-adda UN Habitat, waxaana fulinayay maxadka tobabarada shaqaalaha Somaliland oo ka tirsan hay-adda shaqaalaha Somaliland, iyagoo oo macallimiin ka socday maxadkaasi tobabarkaasi muddada 12-ka cisho ah halkaasi ku bixinayay. Tobabarkan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay badiba xubnaha golaha deegaanka degmada Berbera, kuwaasi oo uu hogaaminayay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan. Ugu horeyna xidhitaankii tobabarkaasi waxaa faahfaahin ka bixiyey agaasimaha maxadka tobabarada Somaliland, Maxamed Maxamed Mixile Boqore, iyo xubno ka mid a macallimiinta tobabarkaasi bixinayay.
Asalka macadka tababarka, horta tababarkan waxaa soo qalqaaliyey hay-adda UN Habitat, waxaa soo ansixiyey wasaaradda arrimaha gudaha in la annaguna waxaan nahay qoladii hawsha fulinaysa macadka tababarka shaqaaluhu. Waayo, macadka tababarka shaqaaluhu waxa weeye waa hay-adda kobcisa korna u qaada aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha dowladda sare ama dowladda dhexe iyo gobollada iyo degmooyinka. Sidaa darteed ayaa loo doorbiday inuu macadka tababarka shaqaaluhu uu halkani ku kobciyo aqoonta iyo xirfadda golayaasha deegaanka ee lasoo doortay ee lixda gobol ee JPLG gu ka socdo.
Halkan 12-kii cisho ugu dambeeyey waxaan ku haynay tababar ku saabsan local leadership management, yacni hogaaminta maxalliga ah iyo maareynta. Intaynu halkan joogno waxaan qaadanay casharo badan oo ku kala faa'iidaysanay. Waxaan aad iyo aada ugu ammaanayaa xildhibaanada iyo maayarka, iyagoo hawl adag haya, siday haddana u ilaaliyeen attendance-ka ay uga soo qayb galeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihin, ugu ammaanantihin. Haddii aa aqoontaa barateen iyo xirfadda aa markaa apply garaysaan, waxaan hubaa dowladda hoose Berbera inaad gaadhsiin doontaan horumar aad u wanaagsan.
Geesta kale, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan ayaa isaguna tobabarkaasi iyo waxyaabaha ay ka barteen iyo sida ay bulshada ay wakiilka u yihiin u gaadhsiin doonaan goobtaasi ka sheegay, isaga oo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay tobabarkaasi.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta bisheedaatay tahay waxaan soo gabagabeynaynaa ama soo afjaraynaa tababarkii qiimaha badnaa ee inoo socday 12-ka maalmood, oo runtii ahaa midan aada iyo aada iyo aada uga faa'iidaysanay, wax weyna aqoonteena kusii kordhiyey intayna hore u lahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera, isku xidhnaantooda iyo isku qadiyadooda iyo isku mabda-ooda iyo sida ay joogtada ugu ahaayeen 12-ka maalmoodba, hadday tahay gel hore iyo hadday tahay gel dambaba, saacad walba ay goobjooga ku ahaayeen fadhiga, iyadoo cid ku ijbaaraysay aanay jirin, cid ku caawinaysa toona. Waxaa kaloo aan jeclahay inaan yaro sharxo waxay aanu ka faa'iidnay 11-kan koofiyadood ama 11-kan buug ee aanu dhiganay. Waxaanu ka faa'iidnay oo aanu ka kororsanay intayadii hore sidii loo maamuli lahaa ama loo xalin lahaa hawl kasta oo golaha deegaanka ee degmada Berbera ay ku shaqeynayso.
Xidhitaankii tobabarkaasi ayaa waxaa soo xidhay guddoomiyaha gobolka Saaxil, waxaanay guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo agaasimaha maxadka tobabaradu si wada jira shahaadooyin u guddoonsiiyeen xubnaha golaha deegaanka ee tobabarkaasi dhammaystay. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.